Wararka ka imaanaya gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaasi dil iyo dhaawac loogu geystay laba ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ganacsiga u tegay. Burcadan hubaysan oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa dishay Saadiq Axmed Xasan oo loo yaqiinay Saadiq British, waxaana sidoo kale burcadu dhaawaceen muwaadin kale oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Daahir oo ay marxuumka wada joogeen dukaan ku yaala duleedka magaalada Pietermaritzburg ee gobolka KwaZulu Natal. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika oo gaaray dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed iyo midka dhaawaca ah ayaa halkaasi ka sameeyey baaritaano ay ku baadigoobayaan burcadka dilka iyo dhaawaca geysatay, hase yeeshee lama soo warinin cidda ay usoo qabteen falkaasi. Marxuumka la dilay oo magaciisa loo yaqaano Saadiq British ayaa la sheegay inuu ku noolaa dalkaasi Koonfur Afrika muddo aada u dheer, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaanay gobolka KwaZulu Natal. Waxaa dilkiisa geystay kooxo hubaysan oo doonayay inay dhacaan dukaanka marxuumka lagu dhex dilay. Dalka Koonfur Afrika waxaa si aada ugu soo kordhaya marba marka ka dambeysa dilalka, dhaawacyada iyo dhaca loo geysanaya ganacsatada dalkaasi oo ay ugu horeeyaan ganacsatada Soomaalida ah ee dalkaasi u shaqo tagtay. Dalka Koonfur Afrika weli wax war ah kama soo saarin xaaladaasi, waxaana sii socda dilalka loo geysanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee lafdhabarka u ah bulshada Soomaaliyeed. Inta badan laguma guuleysto in gacanta lagu soo dhigo kooxaha dilka noocan oo kale ah geystay, waana sababtay usoo socdaan welina usii soconayaan dhibaatooyinka noocan ah ee loo geysanayo ganacsatada ka shaqaysta dalkaasi Koonfur Afrika. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.